Ma haysano bacaan saarno. Ee dhaxan iyo dabayl baa dhacayso. Anigu haddii idinla hadlahayo 12 ilmood baan haystaan hooyadooda ahay. Waadna u jeedaan saa u diifaysna oo u rafaadsanahay.
Bal adigu baa indhaha ku saa, waa wax saaka dhisaya, waa wax baryahan oo dhan dhisayay, waa wax hadda maxaa tirahdaa waqtigan kala daadsan oo dhulka
Oo midka bugta iyo midka jiifa iyo midka doqorka ah iyo midka diraca ah eegto yaa la rabaa.
yaalla.
Waa Maryan Axmed, waxaan deganahay kaamka SYL. Waxaan codsi iyo cabasho u dirsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo dowladda Puntland. Waxaan rabnaa buushashkii baa nugu dumay, dee markay nugu dumeenna annagu meeshaan iska fadhiisanay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, meeshayda horta Ilaahay nagu nabad yeelay, roobkana Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah, waa nimcad Rabbi. Balse waxaan rabnaa dee dowladda Puntland iyo haayadaha kulliba inay naga soo gaaraan iyo duqda magaalada duqowda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan codsanaynaa xataa bac ma haysana aan saarano. Buushashkii tabtii bay u furan yihiin oo u daadsan yihiin, oo waa baahannaho dad mar dhow wax arkay manihi. Waxaan u baahannahay dee codsi aan hadda u dirsanayna DRC, WFP, haayadahoo dhan haddii Ilaahay idmo baan u baahannahay. Agabkii DRC baa wax noogu dambeeyey, bustiyaal ayaana ka helno. Ma haysano maacuun, ma haysano bacaan saarno. Ee dhaxan iyo dabayl baa dhacayso. Anigu haddii idinla hadlahayo 12 ilmood baan haystaan hooyadooda ahay. Waadna u jeedaan saa u diifaysna oo u rafaadsanahay. Waxaan idinka rabaa cabasho degdega, cabasho degdega aan u dirayaa dowladda Puntland iyo haayadaha iyo maxay ahayd oo WFP, DRC hadday tahay, hay'adahoo dhan baan codsanaynaa. Midna yaal mid kaliya ku koobi mayno, laba ka soo qaadi mayno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, Ilaahay yaa idin sharfo, Ilaahay yaa idin sharfo. Hay'adaha meel walba ay joogaan dee sida dadka u galaysaan baa annagana baahida u qabnaa.
Waxaa naga dumay waababkii, waxaanu ku dhisanno ma aanu hayno. Waxa weeye dad masaakiina oo maataa baanu nahay. 5 sano baa waxaanu fadhinaa qobaha iyo dooxadaasaanu fadhinaa. Subax walba laamahadii ah baanu dhisnaa, wayna dumaan. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka intaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo wax noo qabtaan oo ay meelna dejiyaan oo ay guryo noo dhisaan oo wax kastoo aanu u baahannahay ayagaa dowladdii iyagaanu hoos joognahay, calankaanu hoos joognahay, ay si wanaagsan wax noogu qabtaan baanu codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa kaam annaga 5 sanaan warqadda 18-kii bishii labaad baanu qaadana, welina waanu la fadhinaa. Haddana waxaa la leeyahay kuwa hor leh oo aan warqad haysan baa la rarahaya oo la geynaya goobihi annaga naloogu talagalay. Waxaan doonaynaa oo aan codsanaynaa annagoo intaa tira leego masaakiin oo aad u jeedid indhahooda waxa ka muuqda in nala raro oo nala geeyo goobihii naloogu talagalay, waxna naloogu qabto. Intaasaanu annagu codsanaynaa oo dowladda ka codsanayna oo duqa ka codsanayna oo guddoomiyaha gobolka ka codsanayna oo midda federaal ka codsanayna oo dani ka codsanaynaa. Intaa inaa noo qabataan baanu doonaynaa. Idinkaan idin hoos joognaa, idinkaana warqadana siiyey. 5 sanana waanu u fadhinaa, waanu baryayna, ishaan ka baryayna, uma tagno, ishaanu ka baryayna, waxaan leenahay barre idiin imaanaya.
Waxaan ka cabanayna waxay tahay baahiyaha kaamka ka jira. Kaamka muddo dheer buu aad u baahan yahay una baaba'san yahay. Roobabkii haddeer ahaa waxay aad u saameeyeen xaqiiqatan. Waxaan ka dareemaynaa in annaga ay aad u ahayd, laakiin runtii cabashadayada macnaha kama aana hadlin oo idaacadna kama aana hadlin, mana aana geyn meel kale. Laakiin haddii la kuusa mogolyahay ilaa hadda waa ujeedaano buushashka in la dhisayo oo lagu dhex jiro waa aragtaan. Sidaa la adligeed waxa weye kaamku dhib badan buu soo maray, baahiyo fara badan buu soo maray. Waxa weye haddana waxaan u cabanayna waxay tahay Allah subxaana watacaala. Suma dabadeedna waxaan u gudbisanaynaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa NGO-yada intaba. Hay'adda DRC waxay ahayd hay'adda haddii la kuusa mogolyahay kaamkan SYL xilligii abaaraha aad baa gacanta noogu soo qabatay, waana hay'adaha keliya oo deegaanka Puntland uga shaqeeya sida sharafta leh.
Waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo soo fiiriso, maadaama awalba ay gacanta nagu hayn jirtay, mar labaad in hoos naloo soo eego. Hay'adda NRC sidoo kaleeto ayadana macnaha way noo shaqaysaa xaqiiqatan, ilaa haddana way ka shaqayn jirtay kaamka. Ayadana waxaan ka codsanaynaa dadka baaba'ay oo abaaruhu saameeyeen oo waxaan ku leeyahay roobabka oo aada u geysteen lixaadka leh inay wax ka qabtaan. Hadda waxaa nagula sugan goobta dad xanuunsan oo macnaha dhimir kala, waayeelo waaweyn oo shaybab ah, haddii alla kuusa mogolay aana awoodin inaba ha yaraatee wax maaragtay daruuriga ahaa nolosha asaasiga ay macnaha aada ciriiri ugu tahay. Marka waxaan codsanaynaa, oon ka codsanaynaa duqa degmada Gaalkacyo, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inuu macnaha u fidiyo gargaar bini'aadantinimo. Haddii alla kuusa mogolyahay kaamamka la tegaya bay ka mid yihiin, aadna waa u baaba'san tahay meeshaan. Waxaan kaloo nahay shantii kaam oo deegaan ahaan macnaha loogu talagalay inay u guuri doonaan Wadajir oo u gudubtay xalka waara. Haddii alla kuusa mogolyahay.
Iyo dad waxbaan aqoon yaa ka buuxa. Waxaan rabnaa ilaa hay'addu na fiiso oo na eegto oo midka bugta iyo midka jiifa iyo midka doqorka ah iyo midka diraca ah eegto yaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka baahan inay eegto. Dad aan dabadda wax ka qaata lama arko, wax xoolo haysta lama arko, waa cayr, xoolo ma leh, waa cayr. Cayrtaa Ilaahay baa ka dhigay, qof kama dhigayna, Ilaahay baa ka dhigay. Waxaa la rabaa hay'adda wax bixisa oo Ilaahay u dhiibay inay waxna siito yaan rabnaa, oo caafimaadka, dawada, cunnada, aqalaha inayna siita yaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaado oo waxna siito oo hay'adda weeye inayna soo siito. Sidaasaan ka codsanaynaa. Dad waxaa jiya aan waxbaan kici karinoo macaluul qaatanoo xoolo haysanoo gaajo haya.
Meeshu marka goobo caafimaad iyo waxa weeye goobo waxbarasho ma leedahay?
Ma leh, meeshaan ma leh goobo caafimaad, ma leh goobo dugsi, ma leh goobo dawo, ma leh. Waa buwashaas.
Qofkii meesha joogo kale oo maamaayo kale oo ay foolqabato, maxaa la sameeyaa?
Waxaa la sameeyaa Gaalkacyaa la aadaa, Gaalkacyaa la aadaa. Ma leh. Qofkii xoogaa madax weerarka laga qabto Gaalkacyaa lagu wadaa, qofkii buka Gaalkacyaa la aadaa. Dugsi ma leh oo dawo ma leh oo ma leh, isoos ma leh. Haddaad beenya moodiya fii laguma arko. Midaasaa noo dhow, midaasa hadda sama aqaan, waa laba hayo, waa laba meeyo isu dhow. Saas weeye, intaasaan rabnaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.